Ninkan wuxuu qorsheynayay inuu dilo xaaskiisa, balse iyaduna waxay qorsheynaysay inay isaga disho. Waa lamaane isqiyaamaya oo midba mid kale rabo inuu dilo. Muuqaalkan waxaan la wadaagaya anigoo Yaxya Xamsaal. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad channelka subscribe soo saartaan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Dan oo ah agaasimo filim hore sumcad u lahaa, balse hadda shaqadiisu hoos u dhacday, islamarkaana ku koobmay samaynta xayeysiimada yaryar. Noloshiisa qoysna ma wanaagsana, maadaama xiriirkii isaga xaaskiisa Liisa uu maraya marxalad adag oo ay ka buuxaan khilaaf iyo kala fogaansho. Maalin maalmaha ka mid ah, Dan wuxuu qorsheynayaa safar isaga iyo Liisa ay ku tegayaan guri ku yaala keen cidlo ah. Ka hor intaysan bixin, wuxuu si ula kac ah dadka ula shaqeeyay aabihiis Mejel u sheegayaa in Liisa ay caado u leedahay inay keligeed dhex socoto keenta, isagoo si gaar ah ugu adkeynaya khatarta iyo halista meeshaas ka jirta. Hadalladiisa waxay u muuqdaan kuwo oo hore usii diyaarsanaya marmarsiyo haddii wax aan caadi ahayn dhacaan. Markii uu shaqada ka baxay, Dan wuxuu teleefoonkiisa ku xaqiijinayaa in qorshihiisii sidii uu u socdo. Inta uu gaariga dhex fadhiyo, kursiga rakaabka waxaa saaran boorso ay ku jiraan miishaar, xarig iyo xabag adag, kuwaas oo muujinaya inuu qarinayo qorshe mugdi ah oo aan weli si buuxda loo fahmin. Dhanka kale, wararka telefishinka ayaa shaacinaya in dhowr maxbuus oo dembiilayaal khatar ah ay xabsiga ka baxsadeen. Warkaas ayaa sii kordhinaya xiisaha iyo shakiga sheekada, maadaama aan la garanayn sida dhacdadaasi ugu xirnaan doonto safarka Dan iyo Liisa ee keenta ku wajahan. Markii ay safarka bilaabeen, Dan iyo Liisa waxaa dhex maraya muran iyo hadallo kulul oo muujinaya sida xiriirkooda u xumaaday. Mid walbana wuxuu kan kale ku tuurayaa eedeemo iyo canaan, taasoo safarka ka dhigaysa mid buuq badan. Liisa oo ku haminaysa inay noqoto jilaac caan ah waxay isku mashquulinaysaa aqrinta qoraal filim script si ay maskaxdeeda ugu jeediso khilaafka kala dhexeeya iyada iyo ninkeeda. Danna wuxuu aamusnaan ku wadaa gaariga, isagoo qarinaya fikrado iyo qorshayaal u gaar ah. Markii ay gaaraan gurigii yaraa ee ku yaalay keenta, Liisa waxay bilowdaa inay cabto qamri si ay dareenkeeda u dejiso. Dhanka kale, Dan wuxuu u dhaadhacaa qolka hoose ee guriga si uu u hubiyo qoryaha ugaarsiga ee halkaas lagu keydiyey. Intii uu baaritaanka ku jiray, wuxuu ogaadaa waxyaabo aan caadi ahayn. Mid ka mid ah funaanadihiisa ayuu waynayaa, waxaana sidoo kale indhihiisa ku dhacaya cunto dhulka daadsan. Inkasta oo u maleeyo inay dooli cuneen ama daadiyeen, haddana dhacdooyinkaas yaryar waxay abuurayaan shaki iyo dareen ah in laga yaabo inuusan gurigaas ahayn mid gebi ahaanba faaruq ah sida ay markii hore u malaynayeen. Subaxii xigay, Dan wuxuu aadayaa xeebta agteeda, halkaas uu bac weyn kasoo buuxinaya dhagaxaan culus. Markii uu guriga kusoo laabto, wuxuu bacda geynayaa qolka hoose ee guriga, isagoo u muuqda inuu diyaar u yahay fulinta qorshihii uu muddada dheer ee maskaxda ku hayay. Wax yar kadib, Dan wuxuu qaataa maro uu ku shubay daawo suuxiso ah, wuxuuna si aamusnaan ah ugu daba wareegaa Liisa, isagoo damacsan inuu suuxiyo. Hase yeeshee, qorshihiisa siduu rabay uma hirgalo. Liisa waxay si lama filaan ah u dareentaa dhaqdhaqaaqiisa, waxayna soo jeesataa ka hor intuusan waxba sameynin. Isla markiiba waxay isticmaashaa qalab koronto oo shoog bixiya, waxayna si xoogan ugu dhufataa Dan. Korontada ayaa deg deg u saameysa. Danna wuxuu ku dhacaa dhulka isagoo miir beelayo. Markii uu miirkiisa soo laabto, wuxuu isku arkayaa xaalad adag oo ka duwan tii uu filayey. Wuxuu ku xiran yahay kursi, dhaqdhaqaaqna ma samayn karo. Waxaana intaa u dheer, wuxuu ogaanayaa in surwaalkiisu qoyan yahay, taasoo muujinaysa heerka cabsi iyo jahwareerka uu galay intii uu miir la'aanta ahay. Xilligaas Dan wuxuu garwaaqsadaa in xaaladda gebi ahaanba gacantiisa ka baxday, islamarkaana uu isagu yahay qofka gacanta lagu hayo. Intii uu muranka kulan u dhexeeya Dan iyo Liisa sii xoogaysanayey, xaaladdu waxay isku beddeshay mid aad ugu khatar badan sidii hore. Labadoodiina waxay isdhaafsadeen eedeemo, siro qarsoon iyo qiraalo naxdin leh, iyadoo mid walba uu daaha ka rogay qorshihiisii uu muddada dheer qarsanayay. Jawiga guriga yar ee keenta ku dhex yaalo wuxuu noqday mid cabsi badan oo shaki badan ka buuxa. Si lama filaan ah, qof aanay filin ayaa gadaashooda ka soo muuqday, wuxuuna ahaa Henry oo ahaa saaxiibkii Dan, islamarkaana ka mid ahaa maxaabiistii dhowaan ka soo baxsatay xabsiga. Dan ayaa hore lacag ugu ballan qaaday Henry si uu uga caawiyo fulinta qorshaha dilka Eliza. Iyadoo wax digniin ah aana jirin, Henry wuxuu qaaday dubo culus, wuxuuna si xoogan madaxa ugu dhuftay Liisa. Saameynta jugtaasi waxay sababtay inay islamarkiiba miir beesho oo ay dhulka ku dhacdo. Muddo yar kadib, Liisa ayaa dib usoo toostay iyadoo lugahay gacmaha ka xiran. Markii ay xaaladeeda fahantay, waxay si degan u bilowday inay la hadasho Henry. Halkii ay baryi lahayd ama ay cabsi u muujin lahayd, waxay go'aansatay inay maskaxdiisa ku ciyaarto, waxayna u sheegtay xog oo Dan ka qariyey. Liisa waxay sheegtay in caymiska nolosha ee Dan aanu ahayn $100,000 sida uu Dan u sheegay, balse uu gaaraya $1 milyan. Hadalkaasi wuxuu isla markiiba soo jiiday dareenka Henry. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro in lacagta Dan u ballan qaaday ee aad ugu yar tahay fursadda cusub ee hortiisa taala. Liisa ayaa markaas usoo bandhigtay heshiis cusub. Waxay u sheegtay in haddii uu Dan dilo ay sii doonto kala bar lacagta caymiska, taasoo noqonaysa nus milyan dollar. Soo jeedintaasi waxay Henry gelisay jahwareer iyo damac weyn, maadaama lacagtaasi ay ahayd mid ka badan wixii uu filay inuu helo. Markii Dan ogaado waxa socda, isaguna wuxuu bilaabay inuu Henry ku qanciyo inuusan rumaysan hadalka Liisa. Wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay been sheegayso, balse sidoo kale wuxuu bilaabay inuu sameeyo ballanqaad cusub si uu dhinaciisa ugu soo jiito. Sidaas darteed, xaaladdu waxay isku beddeshay tartan iyo khiyaano joogto ah, iyadoo Dan iyo Liisa mid walba uu isku dayay inuu Henry ku qanciyo inuu kan kala dilo. Daqiiqad walba oo socota, jawiga wuxuu noqonaya mid kacsan.
Kalsoonidii qof walba qabay way burburtay, waxaana meesha ka baxay wax kasta oo u ekaa saaxiibtinimo ama iskaashi. Waxa keliya haray danaysi, cabsi iyo rabitaanka badbaadada. Ugu dambeyntii, markii uu Daan dareemay in xaaladdu gacantiisa kasii baxayso, wuxuu go'aansaday inuu tallaabo deg deg ah qaado. Isagoo ka faa'iidaysanaya daqiiqad yar oo feejignaan la'aan ah, ayuu si lama filaan ah ugu booday Henry si uu gacantiisa uga furto qoriga. Waxaa bilaabmay loolan adag oo dhex maray labada nin, iyadoo mid walba uu isku dayay inuu hubka gacanta ku dhigo. Intii ay dhulka isku jiidayeen oo ay si xooggan u hardamayeen, qorigii ayaa si lama filaan ah xabad ugu dhacday. Dhawaaqa rasaasta ayaa gelgelay gurigii oo dhan, waxaana ilbiriqsiyo kooban gudahooda la ogaaday cawaaqibta dhacdadaasi. Xabadii ayaa ku dhacday Henry. Wuxuu istaagay dhowr ilbiriqsi isagoo naxsan, kadibna si tartiib ah ayuu dhulka ugu dhacay. Dhaawacii rasaasta wuxuu noqday mid halis ah, waxaana daqiiqada yar gudahooda ku dhammaatay noloshiisa. Geerida Henry waxay meesha ka saartay qofkii saddexaad ee qorshaha ku lugta lahaa, balse ma aysan soo afjarin khatarta iyo qalalaasaha u dhexeeyey Dan iyo Liza. Halkii ay xaaladdu degi lahayd, waxayna sii abuurtay cabsi, jahwareer iyo su'aalo badan oo ku saabsan cidda ugu dambeyn ka badbaadi doonta ciyaarta khiyaanada, damaca iyo dilka ku dhisan. Kadib geeridii Henry, Dan iyo Lisa waxay bilaabaan in midba midka kale uu ka eedeeyo wixii dhacay. Murankii ayaa si deg deg isugu bedela gacan ka hadal. Dan qorigii uu gacanta ku haya ayuu ku weerarayaa Lisa, halka Lisa u cararaysa dhanka jikada si ay isku difaacdo. Lisa markii jikada looga daba tago, Dan waxay kusoo tuuraysaa midi. Markuu isdhaho ku dhufay xabadaha, ayuu waxa uu dareemayaa inay xabadihii ka dhammaadeen. Inta uu qoriga xabadda gashanayo, Lisa waxay lugta ugu mudaysaa midi, taasoo dagaalka sii kicinayso. Labaduba waxay isku tuurayaan waxyaabo kala duwan, waxaana ugu dambeyn dagaal ku gudbaa qolka hurdada. Halkaas ayay ku hardamayaan iyagoo isku haya qoriga. Intii ay loolamayeen ayaa saqafka kore waxaa ku dhacaysa xabad, balse isla markiiba waxay maqlaan qaylo weyn oo ka yeeraysa saqafka sare, taasoo muujinayso in qof kale oo aanay ka warqabin oo guriga ku sugnaa. Tani waxay si weyn u bedeshaa xaaladda, iyagoo dagaalkoodii isu rogay cabsi cusub oo ka weyn khilaafkoodii hore. Xabadii ay saqafka kore ku dhufteen awgeed, waxaa saqafka sare kasoo dhacaya saddex qofood, dhammaantoodna way miir beelayaan. Saddexda qofood waa dembiilayaal kasoo baxsada xabsiga, waxaana lagu kala magacaabaa Algara, Beed iyo Tood. Waxayna ku dhuumanayeen keenta, waxayna soo gelayaan guriga iyagoo furihii soo helay, waana kuwii Daan dharka ka xaday, sidoo kalena qaribay guriga. Xabadii Daan iyo Liisa ay rideen waxay barida kaga dhacday Tood. Dembiilayaashii Daan iyo Liisa waxay ku xirayaan kuraas, kuwaas oo taalo qolka hoose. Sidoo kale waxay dhinac dhigayaan meydkii Henry. Dembiilayaashii xabsiga kasoo baxsada waxay bilaabaan inay raadiyaan lacagtii ay filayeen, balse boorsada Dan waxay ka helaan keliya lacag aad u yar. Taasina waxay keentaa xanaaq iyo niyadjab. Dan iyo Liisa mar kale ayay is eedeeyaan, iyadoo Liisa Dan ku dhehayso: "Adiga si fiican uma maamulin lacagta." Dhanka kale, Algar oo ka mid ah dembiilayaasha iyo ilaaliyihii hore ee xabsiga waxay go'aansadaan in Dan lagu ciqaabo ciyaar naxariis dara ah. Waxaa dhulka lagu sawiraa wareeg dagaal, halkaas oo Dan si toosa lagu qasbay inuu kula dagaalamo dembiilaha lagu magacaabo Todd, kaas oo ah nin aad u xoog badan. Arrintani waxay xaaladda ka dhigtaa mid aad u halis badan, iyadoo Dan uu ku qasbanaaday inuu dagaalamo si uu naftiisu badbaadiyo. Dan oo si xun looga awood roonaaday ayaa lagu tuurayaa dhanka miiska bilyaarada si loo jirdilo. Xaaladuna waxay u muuqataa mid uu halis weyn ku jiro, iyadoo dembiilayaasha ay ku hareeraysan yihiin, cadaadisna ay saarayaan. Laakiin si lama filaan ah, Beed oo ah madaxa kooxda ayaa gidaarka ku arkaa booster ama boor ku saabsan filin hore u soo saaray Dan. Markuu fiiriyo filimaanta uu soo saaray Dan, wuxuu ogaanayaa inuu aad u xiiseeyo filimada uu soo saaray Dan, gaar ahaan filim uu ku daawan jiray xabsiga. Si lama filaan ayuu u bedelaa dabeecadiisa, wuxuuna bilaabaa inuu si degan ula hadlo Dan halkii uu kasii garaaci lahaa. Wuxuu bilaabaa inuu su'aalo ka weydiiyo siduu filimka u sameeyey, fikraddii ka dambeysay iyo sababta loo bedelay dhammaadka filimka. Xaaladii dagaalkii jirdilkii waxay isku bedeshaa daqiiqado la yaab leh oo wada sheekaysi ah, iyadoo Dan uu fursad u helaya inuu neefsado, balse xaaladdu weli waa hubanti la'aan, maadaama Beed iyo dembiilayaasha kale ay yihiin weli khatar taagan. Si uu u badbaado Dan, Lisa waxay u sheegaysaa dembiilayaasha inay haysato xisaab bangi oo qarsoon oo ay ku jirto $50,000, taasoo ay sii doonto subaxdii markii uu bangiga furmo. Dembiilayaasha way aqbalaan heshiiska, waxayna labadooda ku xidhaan qolka hoose ee guriga. Intii dembiilayaasha ay mashquulsan yihiin, waxay helaan fursad ay si hoose ugu wada hadlaan. Lisa waxay si qoto dheer u xasuusataa jecelkoodii hore, waxayna qirataa inay si ula kac ah u kicisay khilaafkooda si Dan uu ugu falceliyo burburka xiriirkooda. Waxay sidoo kale si dhab ah ugu raaligelinaysaa wixii dhacay, iyadoona muujinaysa qoomamo iyo daacadnimo soo dahday. Dan wuxuu bilaabayaa qorshe uu kaga baxsado xaaladda khatarta ah ee ku jiro isaga iyo Lisa. Si uu fursad u helo, wuxuu si xeeladeysan kubad bilyaar ah ugu ridayaa shabaq miiska. Wuxuu u qaylinayaa si ula kac ah, isagoo sheegaya inuu suuli u baahan yahay, taasoo keentay inuu Todd hoos usoo tago. Markii Todd hoos usoo tago, Dan wuxuu fursad u helaa inuu si lama filaan ah ugu dhufto kubaddii bilyaaradda ee uu qariyey, taasoo suuxisa Todd. Isla markiiba Dan wuxuu Lisa u dhiibaa midida si ay isugu furto, isagana wuxuu u baxsadaa jaranjarada kore ee qarsoodiga. Lisa waxay ka faa'iidaysataa fursadda, waxayna ka baxsataa xarigga, laakiin dambiilayaashii kale ayaa maqla oo dabagala. Waxay isku daydaa inay gaariga furihiisa ka hesho jikada, balse Todd oo soo miirsaday ayaa qabta oo ku qasbay inay midida tuurto, isagoo sheegaya in heshiiska lacagta uu burburay. Todd wuxuu sii haystaa Lisa, isagoo doonaya inuu sii adkeeyo xaaladda. Lisa oo quus ah waxay ku been sheegtaa inay uur leedahay si nafteeda ay u badbaadiso, balse Todd ma rumaysna oo wuxuu isku dayayaa inuu toogto. Xilligaas Dan ayaa si lama filaan ah uga soo booda meel dhow, isagoo ku dhaawacaya qalab yar oo taalo ah. Jikada ayaa isku beddeshay goob dagaal oo aad u daran. Lisa waxay indhaha Todd ku buufisaa maado loo yaqaano bleach. Dan iyo Lisa waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan weerarada, inkastoo.
Kasta oo Liisa dhowr jeer toorey ku dhufato, Todd weli ma dhiman, wuxuuna bilaabaa inuu Liisa ceejiyo. Dan wuxuu soo qabsadaa qoray, balse wuxuu ogaadaa inay xabadihii ka dhammaadeen. Markay xaaladdu sii adkaato, Beth iyo Algara ayaa soo dhowaanaya. Dan iyo Liisana waxay u cararaan qolka kore, waxayna ku dhuuntaan armaajada. Dan wuxuu Liisa siiyaa furaha doonta, wuxuuna ku dhiirigeliyaa inay baxsato, isagoo is eedeynayo. Liisa waxay qirataa uurka ay sheegaysa inuu been ahaa oo keliya ay doonaysa inay ku badbaado. Danna wuxuu leeyahay, si ay u badbaaddo waa inaa been walba sheegtaa. Bethna wuxuu soo gaarayaa halkii ay ku dhumanayaan. Dan wuxuu isku dayayaa inuu Liisa ilaaliyo. Algari ayaa Liisa dhulka ku tuura. Bethna wuxuu sii wadaa jirdilka Dan. Si lama filaan ah, Mejel oo ah aabbaha Dan ayaa baabuurka ku soo jabiyey albaabka, isagoo doonaya inuu badbaadiyo wiilkiisa iyo weliba gabadha uu sadanku u yahay. Mejel wuxuu toogasho ku dilaa Todd, balse Algara ayaa toorey ku mudda. Beth ayaa si naxariis daro u dilaya Mejel, isagoo adeegsanaya mashiin cawska lagu jaro. Dan iyo Liisa waxay isku dayayaan inay baxsadaan, balse xaaladdu weli waa mid khatar ah. Dan ugu dambeyn wuu soo laabtaa isagoo dila Algara si uu u badbaadiyo Liisa. Liisana waxay gaaraysaa doonta, balse Beth ayaa raaca. Dagaal badda ka socda kadib, Dan iyo Liisa waxay ka wada shaqeeyaan inay dilaan Beth, iyagoo ku tuuraya bacdii dhaxanta ee Dan hore u diyaariyey, taasoo sababta inuu badda hoos u dego. Xarig ayaa Dan lugtiisa ku xirma, laakiin Liisa ayaa degdeg u badbaadisa. Ugu dambeyn, Dan iyo Liisa waxay ku harayaan doonta iyagoo dhaawac ah. Way iscafinayaan kadib khiyaanadii iyo dilkii ay isku dayeen. Markii booliiskii saxaafaddu yimaadaan, waxay iska dhigayaan lamaane isjecel oo geesiyaal ah oo ka badbaaday dembiilayaal weerar ah. Sheekadooduna waxay noqotaa mid caalami ah oo caan ah, waxaana laga sameeyaa filimaan waaweyn. Dan ayaa noqday daaregtarka filimka. Liisa waa jilaaga ugu weyn ee filimka. Ugu dambeynna waxay ku guulaystaan lacag, caanimo iyo nolol cusub, iyagoona noloshooda ay ku dhammaanaysa jacayl iyo is-aaminaad.